Haddaad hor istaagto taarkaa iyo bilaahi iyo tallaahi, maxkamadna weynu isla tegaynaa. Waxaad ka heshaanad leeday. Cid Daami raraysaa ma jirto, laakiin waxaa la rarayaa qoysaska taarku barta uu ku dhaco gudaha u gala.
Annagu waxaan u aragnaa taarka la xidhaayo aad baan ugu faraxsannahay.
Maayirka caasimadda Hargeysa, Mudane Cabdikariin Axmed Mooge, ayaa dhagax dhigay dhismaha taar cusub ay dowladda hoose ee caasimadda Hargeysa ku wareejinayso dhaamka xaafadda Daami, isagoo maayirka caasimadda Hargeysa cod dheer ku sheegay dadka ay dowladda hoose ugu tala gashay in halkaasi laga raro.
Inta waxaynu dhagax dhigaynaa balliga Daami oo taar lagu ilaalinayo, lagu xidhayo si aanu ilmana u gelin. Dhowr faa'iido waaweyn ayaa mashruucan ku jira. Mar carruurteenna iyo dadkeenna ayaynu ka badbaadinaynaa in halis halkan kaga timaaddo oo nafa aynu ku weyno. Marna caafimaadkeenna iyo saxadeenna ayaynu wanaajinaynaa, waayo biyaha intaa la eg ee halkaa galay ee aan cidda weysi jirin in carruurteennu inta ay timaadda ay ka cabbaanna waa ka hortegaynaa. Waxaan doonayaa inaan saafo hadallo badan. Daami baa la rarayaa. Daami waa xaafad weyn weeye. Cid Daami raraysaa ma jirto, laakiin waxaa la rarayaa qoysaska taarku barta uu ku dhaco gudaha u gala, kuwaasaa la rarayaa. Arrimaha yaan laysku murginin. Cidda markaa dowladda ay wada hadlayaan waxa weeye barta taarku ku dhaco qofka gudaha ugu jirumay dowladdu la xaalaysa. Qofka ka baxsan waxa noo keenaa waa faduul weeye, shaqo dowladeed oo uu gamcaha la galay weeye, dembi uu galay weeye. Dadka yaga taarka gudaha u gala waxay tegayaan meelo uga habboon oonay warwarin, waxay helayaan nolol ka wanaagsanta ay ku nool yihiin. Waxaa laga warhaynayaa oo noloshooda la kaabayaa muddo. Waxaa loo suuro gelinayaa inay kala shaqo tagaan oo camal loo sameeyo. Markaa adeer, rariduun maaha, waa la rarayaa. Intuu qabatimayo meesha cusub ee loo rarayna waa la berber taagnaanayaa. Faa'iido weyn baa markaa qofkaa muwaadinkaa arrintaa ugu jirta. Nimaanay shaqadiisa ahayn oo qoysaskaa ka mid ahayn oo Daamidaa kalee weyn deggan, shaqo allayaale shaqa uu ku leeyahy ma jirto. Hadduu faraa la soo galan, dembi buu gelayaa. Shaqadaasi markay bilaabanto, hadalkaygaa si fiican u dhux, anna joogtaanu imanaya. Wallaahi haddaad hor istaagto taarkaa iyo bilaahi iyo tallaahi, adigii iyo dowladdaa isuran, maxkamadna weynu isla tegaynaa. Waxaad ka heshaanad leeday. Dadkii halkaa ku madhayna adigaa lagu raaci doonaa, waayo waxaad ka mid tahay kuwa doonaya halistaasi dadka inay gundahooda sii taallo. War adeer, aan kala nabad gallo. Taarkaasi shaqadiisa waa la qabanayaa. Waa inaad intaasi dhegahaaga galaan wey. Annagu halkan fafadhiyi mayno oo dowlad sheegan mayno iyadoo maalin walba carruurtayda halkaa ku madhanayso. Qof iska qaylqayliyana dowladnimadu uma istaagto. Taarkaa waa la wareejinayaa. Dowladda hoose xooggeeda oo dhan baa halkaa isugu imanaya. Shirkadduna way imanaysaa. Bilaysku waa kaa shaqadiisa wuu qabsanayaa. Wallaahi ninka taarkaa hor istaaga waxuu maxkamad ka helaa buu leeyahy, waayo ninkaasi dembi weyn buu faraa la galay. Inuu ummadda halliguu doonayaa. Taarkaasi wuu xidhmayaa. Qoysaska taarka shaqadiisa waynu iska wadanaynaa. Qoyska gudaha ugu jirow, waxaad ogaataa waxaynu ku heshiinay baa hirgelaya. Si sharaf leh oo karaamo leh ayaa adiga iyo carruurtaadaba loo raraya. Waxaan ku geynayaa meel iskuul leh oo nolol leh oo dhulka adigu aad leedahay oo kaaga halis yar halkan. Waxaan ku haynaynaa muddo sanad ma sanad. Intaad meeshaa qabatimaysana annagaa ku haynaynaa oo noloshaada daryeelkeeda qabna. Waxaa intaa dheer, hooyadu wax yaroo hadday ku yaro shaqaysanayso, aabbuu hadduu shaqo tegayo, nooc aan uga fikirnay. Adeer, dadka layskama qaadayo uun. Mashruucan khayr badan baa ku jira, khayr badan ayaa ku jira. Dadkaan rarayno wanaaggaasa agteyda u yaalla. Ninka aanaan waxbaba isugu imanayn de isaga ee shaqadaa ummadda hor istaagaya, Kaana dee dowladnimada ayaa lagu qabanaya, insha Allahu tacaala.
Qaar ka mid ah mas-uuliyiinta dowladda hoose ee caasimadda Hargeysa oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa uga digay bulshada xaafadda Daami ku dhaqan dhibaatada uu leeyahay dhaamka Daami iyo faa'iidada uu leeyahay taarka cusub ee dowladda hoose ee caasimadda Hargeysa ay ku wareejinayso dhaamka xaafadda Daami.
Shacbi weynaha degan eriyadan balliga Daami waxaanu ogeysanaynaa amaanu faraynaa inay carruurtooda ka ilaashadaan balliga biyaha balliga Daami, taas oo khataro badan ah. Iminka intii xilli roobaadkii roobku daayey wuxuu inaga galaaftay saddex carruurah ama saddex qof ayuu ku galaaftay balligu liqay. Markaa dhammaan shacbi weynaha degan eriyadan balliga Daami waxaanu faraynaa ama ogeysanaynaa inay carruurtooda ka ilaashadaan.
Waxaa la samaynayaa shabagii baa lagu samaynayaa oo soconaya oo dhaamka gebigiisa lagu dayrayo, sida duqa caasimadda hore ugu dhawaaqay. Annagoo anaguna xafiis ahaan waqtigii iyo target, waqtigii iyo ballantii fulinayna iyo heshiiskii shirkadda uu duqa caasimaddu la galay oo ah in uu bilaabmo maanta wixii ka bilaabmaa oo dhagax dhigaya duqa caasimaddu. Deyrkaa waa lagu xidhayaa meeshaas. Idamka Ilahay waxay noqon doontaa meel nabadsan oo ciyaalkii ku dabaalanay dhibaatada ku hayey iyo dadweynihii iyo kanaacadii dhibta ku haysay iyo eriyadiiba ay ka nabad qabaan.
Halkaa qof baa shalay nagaga dhintay, isla shalay buu nagaga dhintay. Waxaa nasiib wanaaga inuu maanta maayirka yimaado oo isla kii hor shalay geeridaas ka dhacday uu si deg dega maanta u yimaado, lana dhagax dhiga sidaynu wada arkayno. Waxaanu bulshada ku wareegsan uga digaynaa oo aanu ku wargelinaynaa in ay banneeyaan isla meesha uu siligu marayo.
Waxaan ahay xildhibaan golaha wakiilada ah oo degan xaafaddan Gacan Libaax. Halkan aanu joognaa waa balligii Daami. Waxaa ka dhacday halkan arrin naxdin leh. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Inan dhallinyaro ah ayaa shalayta halkan ku dhacay. Qadarka Ilaahay naf lagagama soo saarin. Waxaa dhashay aniga walaashay. Wuxuu ahaa inan dhallinyaro oo iskuulka dhigta. Iskuulku ka yimi subaxii. Markii dambena in yar kadib waxaa la sheegay inuu halkan ku tiisi ay ku gashay. Halkan waxaan ku soo gaadhay meeyarkii oo hadlaya iyo tiimkiisii. Wuxuu sheegay in la soo wado, in taar la sameeyo, project weyn halkan laga samayn doono, dadka faa'iido u leh, dadka taarka gudihiisa soo galan la rari doono. Waxaan aad iyo aad maaragtay uga rajaynayaa dadku inay si wanaagsan ula shaqeeyaan.
Muddooyinkii ugu dambeeyey waxaa badatay dadka ha ku dhintay ee uu liqo dhaamka xaafadda Daami. Waa Maxamed Muuse Banjiidh, warbaahinta qaranka, Hargeysa.